Furay warqad buu ka soo saaray. Wuxuu yidhi, "Warqaddaa ma aragtaan?" Haa. Maalintii lay magacaabay baa aniga la ii keenay. Kabacdina Gadabuursi Wajaale waxna kama weydiin kartid, waxna kama siin kartid baa la yidhi. Hadalkaa idin leeyahay, dhegaysta, waxna
Halkaa nigoor hakiyo hadda, halkaa ha nigoor hakiyo. Taariikhda inaanu dib u noqonno ayaan rabaa, dib inoo ceshan yar. Xeerkaa waxaa bilaabay ninka la yidhaha Gaboose. Gaboose markuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, warqadaasaa la qoray. Warqaddaa markii la qoray, waxaa loo geeyey ninkaa Gaboosa loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi, "Wajaale waa magaalo reer gaara iskale. Haye, cid aad waaxid nafar uga ogolaan karta ood xil ka siin kartaa ma jirto." Warqadaasi waxay taallaa wasaaradda arrimaha gudaha taallaa ilaa hadda, until now bay taallaa warqadaasi, until now bay taallaa. Waa xeerka qaaxay ka mid tahay, qaaxoolojiga xeerka la yidhaahdo, qaaxoology xeerka la yidhaahdo ayay ka mid tahay, qodobaday ku jirtaa. Wajaale cid kale oo wax laga weydiin karaa ma jirto. I have been in Wajaale, anigu 2 week baan Wajaale jooga anigu. U nool yihiin, ku nool gobolkan ka soo jeeda, degaankan ka soo jeeda. Anigu Wajaale waa my hometownkayga, waa meesha ku dhashay wey Wajaale. Wajaale waa meesha aan ku dhashay wey. Waxaan ogaaday oon soo doo darsay xataa inay xitaa nimanka halkaa degani maanta ee tolkaihi xataa inaan markhaatiga geli karin. Markhaati xitaa looma qabsan karo, markhaatiga xitaa looma qabsado. Beebaan ima sheegaya, markhaati xitaa ma galaan. Markhaati maxaa ka yar inaad qof markhaati u noqoto ama maxkamad aad markhaati ka furto ma karaan. Waxaa lagu leeyahay, xaggeed ku noolanaysaa? Markhaati ninkaas halkaa ma kama galo. I'm telling you guys, taasay kuwaan adeereeyay ahayna ixtiraaf u raadinayaan maanta. Tolkood saa u nool yahay, tolkay saa ugu nool yahay Wajaale. Tolkay nolosha uu Wajaale ku haysto, been idima sheegayo, tolkay nolosha uu Wajaale ku haysto qof ma noolaan karo. Waad ogeydeen in inta dad la dilay waraabaha loo dhigay, waad ogeydeen. Axmed Yaasiin baa markaa wuxuu ahaa xildhibaan ka ahaa meeshaas. Wuxuu yidhi, uu ku hadal qaadi waayey. Nin baa waxaa lagu dilay bomba, nin lagu dilay beesha dhexe ka soo jeeda. Axmed Yaasiin oo ordaya yimid dee, isagoo xildhibaan orod ku jira. "War xildhibaan, maxaa kusoo eryaday?" "Waxaan maqlay nin lagu dilay halkaas." Habariirti edadii ruman waxa lagu dilay Wajaale, waraabo ku cunay. Waxyaabaha waxaan ii sheegayaa, yacni ninka halkaa inaga tegay inuu yahay nin shaqo taga oo tolkii inuu cadaadiyo, tolkii inuu god ku rido uu tago halkaas. Marka Wajaale xeerka yaalla waxa weeyi qof ka soo jeeda degaanka ama qabiilka ka soo jeeda, saasaa ka dhaba. Marka xeerkaa Gaboosa loo dhiibay, ninkii ugu horreeye loo dhiibay Gaboosu ahaa ee hawshaa kala tuuray, yidhi Wajaale nin keliyata oo wax laga weydiin karaa ma jirto, nin keliyata oo wax ka noqon karaa Wajaale ma jirto, reer baa iska le u xidhan tahay. Saa ay sheegayaan, Burco waa laba daamood, same thing, Wajaale waa laba daamood. May ahaan jirin Wajaale laba daamood, may ahaan jirin, laakiin intii meesha lagu soo noqday baa daba daamood laga dhigay. Wajaale laba daamood may ahaan jirin. Taariikhdeeda dib u baadha, taariikhdeeda dib u baadha. Wajaale aasaaskeygii Wajaale yaa lahaa? Bareerka maanta sheegtaa lahaa mise reer Awdal baa ku suntanaa lahaa ilaa Ingiriiskii? Wax isweydiiya hadda. Ceelasheeda, dugsiyadeeda, nidaamkeega, waxa dhan yaa maamuli jiray? Wajaale. Laakiin maanta daniin laa u doobshay. Nin baa isoo qoraya beenaale, beenaale. Waxaa laga yaaba inuu hadda dhashaa, laga yaaba uu arkay uun, waan baxnay, waan soo noqonay inuu yahaa laga yaaba ninka hadda beenaale, beenaale soo qoraya. Laakiin this is a reality check, saaxib. Ama ku xanuuniso ama aku eryato. Hadday this is foosto tahay, hadday tani foosto tahay, dee adigaa cirka dhoof koog haniisi wado.
Kama weydiin kartid, waxna kama siin kartid Gadabursi Wajaale la yidhi. Waxaan ku yidhi, Wajaale aduu nin Habar Jeclaa too Burcaad ka timid, sida Burcay tahay Wajaale weeyaan. Habar Yoonis iyo Habar Jecla.
Reality dhegeysta, reality check waxaan ka hadlaya waa reality check wey.
Intay nabad ahaana saabaan idhi. In yar buu yidhi, tanna waa la mide, ma sidaasaad go'aan ku gaadhaan idhi. Haa buu yidhi.
Iskaga nimid.
Exactly, waa say tahay wey.
Haddaba idiin sheeganaa, mar haddii midnimadii iyo wadalaashihii la diiday, inaynu waxeenna gaar u samaysano, waynu cashuurteenna iyo waxeenna ku tashanno, dowladdaa iyo dadkeegana waxay samaysteen u dayno ayaan doonaynaan maanta meesha iskugu nimid.
That's the reality. Laakiin tolkay taa ma samayn karayaan oo diyaar ma u yihiin? Tolkay taa ma samayn karayaan oo diyaar ma u yihiin inay cashuurtooda urursadaan, systemkooda maamushaan oo ay ka baxaan riyadan iyo dreamkan iyo jogocjogcda loo tuurayo? Wadaba jogocjogoc baa loo tuuraya maalin walba. Kii yimaadaaba jogocjogoc buu tuurayaa. Maantaynu janno gaadhaynaa. Ciraa maanta wuxuu lahaa waa wadan la aqoonsan yahay, nabad baa inoo, waxbaa inoo soo socda, maalin dhow baynu wax inoo soo socdaan. Maxaa inoo soo socdaa? Wajaalo oo magaaladii dhiya maanta halka ka maranaa. Marka waxa kuu soo socdaa muxuu yahay? Waxa kuu soo socdaa muxuu yahay? Bankii Wajaalaa la qaato dalka saare, maxaa kuu soo socda oo beere laga samaysanaya oo Yuhuudi beere ka samaysanaysahay? Maxaa inoo soo socda? Waxaan inoo soo socda in sugano. Bal hadda layga warramo ree Awdalow. Ma jirto dee nin ree Awdal oo maanta ka warrami karaya waxa usoo socdaa ma jiro. Been baa usoo socota, beentaa lagu maamulaya usoo socota, nothing else. Inteen been ku noolaan karnaa? Inteebaan been ku noolaan karnaa? Intee baan been ku noolaan karnaa dadka loo akhriyo? This is a reality check, saaxiib. Ama ha ku xanuuniso ama ha ku mataqaanaa damaqdo ama indha ha ku casayso, laakiin waa reality wey. Waxaa odayaashaasi ka hadlayaan waa xaqiiq wey. I was a witness, anaa soo arkay, soo taabtay oo home townkaygan waa meeshaa ku dhashay Wajaale. Anigu I was born in Wajaale, meel kale ka yimid meehi. Nin og baan ahay waxa dadku sugan yihiin iyo Wajaale siday ahaan jirtay iyo taariikhdeeda hayaan ahay. Meehi nin soo galooti meel kale ka yimid meehi. I was born there. Wajaale Boorama maaha. Haye, oo kuwaasaa u nacaminaysaa, kuwaasaad u sheekaynaysaa weliba oo ree Awdalow aad la joogtaan ood mataqaanaa ku leedihiin, mataqaanaa Somaliland baana la yidhaahdaa la leedihiin, dhulkaaga sheeganaya ee kule Boorama Wajaale Boorama maaha, Wajaale Boorama maaha. Exact, Wajaale Boorama, Boorama waa Boorama, Wajaalena waa Wajaale. Laakiin intay sii ahaanaysaa beentu? Intee been lagu sin noolaan karayaa? Wuxuu Wajaale Isaaq baale. Haye, Wajaale buu yidhi Isaaq baale. Goormuu Isaaq yeeshay Wajaale? Nin baa beri wuxuu yidhi Wajaalaan ka ahay, waxaan ku dhahay ka ahay gudoomiyaha Wajaalaan hooqasaan kuri. Dadkii magaalada lahaa maa la waayey? Dadkii magaalada u dhashay ee awal lahaan jiray ee ka shaq ee maamulkeeda lahaan jiray miyaa la waayaan kuri? Sida adiga oo reer hebela aad uga noqotay, maxaan ku dhahdaa, gudoomiye uga noqotay. Ninkii kabuhu qaatay, kabaha ayuu ninkii qaatay, u boobay. Wuxuu yihi waa xanuunsanaya, jaadkii buu qaatay xitaa. Uu yihi ma soo noqon karayo. Marka waxa weeyaan xilliga iyo waqtiga, xilliga iyo waqtiga ayaa keenay nin lagu dubshay maanta. Dee waa inaad iska sheegato oo nin iska sheegto waa caadi, iska sheegto waa caadi, waa ogolahay iska sheegto, laakiin dhulka iyo dadkaba dhulku ma guuro, dhulku ma guuro. Inuu Jibriil Abakorka maanta maqaalqaya nin baa waa magaalo Jibriil Abokor buu soo qoray, mogta Jibriil Abokor goor bay yimaadeen? Xasan ka deganaan jiray Wajaa dhan. Inaa ilaa wa inaa raajicuun. Marka waxaan leeyahay dalka iyo dadkuba sidan lagu noolaan maayo. Reer Awdalow, been iyo inaan ku noolaanin, realitygaan ku wada noolaano. Xoolahaaga waxaa la yidhi ama xeera kugu ama xeraha kugu jiraan. Maanta xoolaheennu xeerna inooguma jiraan, xerana inooguma jiraan. Xeerna inooguma jiro, xerana inooguma jiro. Marka kuwa balaqa loo tuuro ay mataqaanaaye ay inoo shaqeeyaan, kuwa balaq loo tuuro ay inoo shaqeeya Hargeysa naga jooga. Balaq baa loo tuuraa iyo maxaan ku dhaha bakti iyo nijaas baa loo tuuraa. Nin saa u nool oo rag saa u nool baa inaga jooga oo ina matala oo Hargeysa u khidmeeya oo maxaan ku dhahdaa aan masiirka ummadani waxba ka bedeli karin, laakiin dadkan ay meesha ku hayaan waa kuwa loo sheegayo, beenta loo akhriyayo ee laleeyahay maxaan ku dhahaa habeen iyo maalinba wax loo akhriyayo. Shalaytaan waxaan maqlayay maanta ciiddii fitridiiba barasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan baa wuxuu ihi waxaan halkan dhalinyarada baaq uga dirayaa Hee dhallinyaroy, wax weyn baa inii soo socda, mashaariic waaweyn baan hayaa, mashaariicdaas sidaad shaqo ka heli kartaan, shaqo abuur baad helaysaa noo soo socda, tartan baa la geli doonaa, tartanka usoo diyaargarooba. Ari baa layidhi, jogoc jogoc kama ilbaxo. Haddii kolba kii Hargeysa u shaqeeyaa uu jogoc jogoc inoo tuuro, bal ka warramaada. Kolba kay noo yimaada hadduu jogoc jogoc inoo tuuro, caruurteennii dhaawaciina magaalada Boorama ay ka dhex ooyeyso, bal ka warramaada. Caruurteennii qadiyadda u dhaawacantay ee midba meel lagu aasay, ee nin walba reerkiisii la yidhi deg deg u aas, ee xoogga lagu aasay, ayaa maanta dhaawacii 330-ka gaadhay baa maanta ka dhex ooya magaalada Boorama oo maalin kasta yarkaas ka hadlaya. Waa kan, ila dhegeysta. This is a reality check. Ila dhegeysta, waa kane. Haddaynu inagu cashuurteena ku tashan weyno, aynu cashuurteena mataqaanaaye aynu cashuurteena la bixi weyno, dee waxaynu noqonaynaa inaynu maalinba nin mataqaanaaye geed ku xidhan aan la fadhiisano oo geed kale nagu sii xidho. Waa tan, dhegeysta.
Aabbahay baa u tegay barasaabka oo xafiiska gobolka askartiisa ayaa maalin walba soo celisa oo maqan yahay baa lagu odhadaa. Cidna isagoo joogo baabuurka raacaya, ciduma bariga uma istaagayso oo cidna waxba kama qorayso. Markaa waxaan ka codsanayaa, tolkay baan u dhaawacanahay, ninkaaban inii dhaawacmay.
Dhegeysta, dhegeysta.
Aniguna anigii nafta ina huraya, aniguna maanta inaad ii hadashin. Magacaygu waa Cabdicasiis, waxaan ahay ku dhaawacmatay magaalada Boorama 5-tii Disembar, anigoo ku jira intaa lamaayo 4 bilood isbitaalada magaalada Boorama, siiba dhakhtarka weyn.
War wax maqla.
Waxaa laygu yidhi dhakhtarka weyn iskaga bax, waad caafimaadee. Aniguna wax caafimaadana ma dareemayo oo calooshaydii iyo halka iga baxday baashu lama dheecaan bay wadaa. Maantana waxay yidhaahdeen iskaga bax dhakhtarka weyn. Maanta gurigaygii dib laygu celiyo anigoo caloosha dheecaan iga socdo. Aabbahay baa u tegay barasaabka oo xafiiska gobolka askartiisa ayaa maalin walba soo celisa oo maqan yahay baa lagu odhadaa. Cidna isagoo joogo baabuurka raacaya, ciduma bariga uma istaagayso oo cidna waxba kama qorayso. Markaa waxaan ka codsanayaa, tolkay baan u dhaawacanahay, ninkaaban inii dhaawacmay, dee inaad maalintii.